In ka badan 700 oo qof ayaa caawa isugu imaan doonta soo gabagabaynta shirkii ay halkan ku lahaayeen magaalada Kismaayo xubnaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, kaas oo ilaa iyo shalay iyo doraad ka socday magaaladan. Shalay kulankii ugu ballaarnaa ayaa hogaamiyaashu ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada, waxaana martigelinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo marti ay u yihiin in ka badan 700 oo qof oo soo kala tiin meelo kala duwan oo Soomaaliya iyo dibadda ah, si loo jaangooyo xaaladda mustaqbal ee Soomaaliya, gaar ahaana galka ugu xasaasan ee laisku hayo oo ah dastuurka, haykalka guud iyo doorashooyin loo dhanyahay si dalka ay uga dhici lahayn. Sida ay ogaatay Gaylan Media, ugu dambeyntii hogaamiyaasha kulan ay maanta yeesheen waxay isku raaceen dhammaan qodobada la xidhiidha dowlad dhiska, haykalka dalka, dastuurka iyo doorashooyinka. Waxaana ugu dambeynta la filayaa in fiidnimada caawa lasii daayo war-saxaafadeed ama warmurtiyeedka kama dambaysta ah ee hogaamiyaashu ku go-aaminayaan xalka siyaasadeed iyo waxa ay taladoodu tahay. Waxaana muuqata in kulankan oo shalay ilaa ay soo baxayeen warar kala duwan, ay hadda ii sheegeen xubno kala duwan oo ka tirsan hogaamiyaasha kulan ka qaybgalaya inaysan jirin kala aragti duwanaan la xiriirta dhammaan qodobada laga dooday, laga soo bilaabo hanaanka qaabdhismeedka golaha. Waxaana laysku raacay in ay noqoto in dhammaan xubnaha kala duwan ee ka shaqeynaya ay ahaadaan hanaankii wada shaqeyn ee hore golaha loogu asaasay, kaasoo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho hore looga dhisay. Waxaa muuqatay in sidoo kale dhinacyadu ay xoog badan geliyeen in la keeno ugu yaraan hanaan doorasho oo dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin. Sida ay warar kala duwan ay xaqiijiyeen, war-saxaafadeedka ugu dambeeya ama warmurtiyeedka waxaa lagu qeexi doonaa in Soomaaliya ay u baahan tahay doorashooyin loo dhan yahay, dowladda loo jeedin doono talooyin iyo weliba sidoo kale qaraaro la xiriira in la gaaray waqtigii kama dambaysta ahaa, 4 bilood ay wax ka badan ay ka harsan yihiin muddaxileedka hay-adaha dowladda, ilaa haddana aysan jirin natiijo heshiis lagu yahay oo doorasho. Madaxweynahana waxay u jeedin doonaan go-aan ama baaq la xiriira in ugu dambeyn ay tahay talada dhulka inuu dhigo oo Soomaali uu isugu yeero si loo badbaadiyo midnimada dalka, kala tagna looga durko. Waxaa la filayaa kale in caawa ay hadallo kala duwan jeedin doonaan siyaasiyiintii aan hadlin bilowgii furitaanka iyo weliba sidoo kale qayb ka mid a xubnihii hadlay oo jeedin doona go-aano taabanaya masiirka ummadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa bilowgii shirka waxa uu ka sheegay in Soomaalidu haddii ay isugu imaan weydo tala midaysan, doorasho loo dhan yahay la heli waayo, go-aan kama dambaysa oo laisku raaciyeysan yahay uu soo bixi waayo iyo haykal daleed oo dastuurku uu hogaaminayo, in Puntland iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyaba waa cusub uu baryi doono. Waxaa la filayaa in dhammaan qodobadaas oo dhan ay kusoo bixi doonaan warmurtiyeedka kama dambaysta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la sugaya saacadaha soo socda. Cidda ugu horreysa ee ogaan doontana idinka ayay noqonaysaa.